Bidi wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa. Tabintan waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabintayda aan kugu hayo waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilka la yidhaahdo Rodri. Macalinka kooxda kubadda cagta ee City oo markii ugu horeysay shirkiisa jaraa'id kasoo muuqday, Enzo Maresca, muxuu ka leeyahay? Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa, isla markaana barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan kugu hayo waxaa ka mid ah Liverpool oo markaas iyadu xiiseynaysa xidiga Real Madrid Vinicius Junior. Maxaa ka cusub Alvarez? Iyaduna war baan kaga hay. Dhammaan qodobadan daqiiqadaha ugu yar ayaan isku dayi doonaa inaan kugu soo koobo, isla markaana kugu soo gudbiyo. Keliya waxaan kaga baahannahay channel subscribe inaad saaratid, waad sii share garaysid, oo aad muuqaalka like ku dhiirigelisid. Aad baad ugu mahadsan tahay saaxiibayaal. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay. War ninkii Enzo Maresca ahaa, tababarihii kooxda kubadda cagta ee City, waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay muro dhowr oo ku saabsan kooxda. Enzo waxa uu ugu horeyn tacsi u diray qoyskiisa, qoyska Kevin Keegan. Wuxuu yidhi: "Marka ugu horeysa murugada waan igala qaybsanayaa, aad baana markaasi loo xanuunsanaya," buu yidhi, ninkaa geeridiisa. Wuxuu sheegay inuu dareemayo inuu kusoo laabtay gurigiisii kooxda kubadda cagta ee City. "Aad baan ugu faraxsanaa," buu yidhi, "dib inaan ugu soo laabto mar kale naadigan Sky Blues." Enzo Maresca wuxuu sheegay in weli ay markaasi City ay u baahan tahay in dib markaasi isbeddel loogu sameeyo, suuqa kala iibsiga la galo, shaqadaasina ay socoto. Marka "Sharaf weyn ay ii tahay," buu yidhi, "inaan bedelo Pep, macallin 25kii sane lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba ah kan ugu fiican caalamka. Haddee in aad bedeshid wax weyn waaye," buu yidhi. Enzo Maresca wuxuu dhisay Manchester City oo ay leedahay hanaan maamul oo aad u degan, islamarkaana tilmaamay 17 sano gudahood inay soo mareen saddex tababare oo keliya, taasoo siisay markaa kalsooni iyo weliba guulo waaweyn oo ka dhigtay Cityda hadda aad daawanaysaan. Ninkan wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey sii wadida dhaqanka guusha oo ay dhiseen saddex tababare oo aan caadi ahayn. "Guusha la sheegayaba dhaqanay noo tahay," buu leeyahay. "Annagu dhaqankayagu waa guul. Idinku haddii aad u aragtaan isjiijiidka iyo jacburka iyo qababacda dhaqan haddaad ka dhigateen, annaga guushaaba dhaqan noo ah." Waa fariin kale oo cabsi cabsi ah oo u dirayo. Haa, wuxuu leeyahay: "Mucaaradow, seefteeda aniga gasha bay ka baxsan tahay, waan afaysanayaa, diyaar baan idiin ahay, waan idiin kala jaraya, cadcad baan idiin jaraya, diyaar baan idiin ahay." Fariintaas toos bay ugu socotaa cid kasta oo mucaaradka ah. Kooxihii waaweynaa godkoodiibaa biyo ugu soo galay. City waa hadlaysaa. Enzo Marescana seefta buu markaa gasha ka bixiyey, wuxuuna yidhi: "Dhaqankayagu waa guul. Saddexdii macalin ee ugu dambeysay dhaqankii ay soo bilaabeenna diyaar baan u ahay in markaasi aan raaco waddadaasi oo guushaasi aan sii wado. Yacni haddaad iga filayseen inaan kufo ama aan wareero, taasi ha sugina. Oo waxaad sugtaanba waa inaad jahawareer gashaan, waa inaad dhibaatootaan, waa inaan qac idinka yeeriyaa, waa in markaasi mushkilado waaweyn aad markaasi la kulmi doontaan. Horyaalkanna meeshii laga bartay ee caadada u ahaa ayuu kusoo noqonayaa," buu leeyahay. Warkiisu waa biyo kama dhibcaan. Wuxuu leeyahay: "Haddii aad filayseen idinku de inaan anigu dalxiis u yimid ama aan iska nasto u yimid, ha sugina." Dabcan wixii halkan looga bartay dhaqan marka lagu leeyahy, haddii wixii macallimiintii hore ay samayn jireen waa inay koobabka qaadaan, sidaas baan samaynaya, wax kale oo aniga aan u doonay ma jiro. Macnaha saas waa sanadkii ugu horreeya waxa koobabkayga banaankaas kasoo dhiga. Waa markaas waa sugi doonaa. Arrinta Rodri buu ka hadlay. Rodri waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Dhammaanteen baan ognahay inuu yahay laacib aan sinaba wax looga sheegi karin, mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan ayaa lagu tilmaamaya. Waana ka hadli doonaa sheekada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Rodri ninkan wuxuu sheegay wararka suuqa ee Real Madrid iyo weliba naadiyada kale waxyaaba badan isaga jira wax iska caadi buu yidhi. Marka waxaasoo kale yimaada ciyaaryahan weyn wax iska dabiiciya, laakiin qaliin dhabarka ayuu mari doonaa buu yidhi Isniinta. Qaliin dhabarka ayuu mari doonaa Isniinta, kadibna wuxuu qaadan doonaa fasax soo kabashaa ka hor inta uusan dib ugu soo laaban. Markaa war la yaqaana maano, ninka isagoo dhaawacan buu ciyaarayay koobka markaa dunida baaba markaa wararka qaar leeyihiin. Dabcan waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo la tilmaamay markaas, wuxuu sheegay Rodri.
In uusan markaasi dhibaato dheeraada kale qabin marka la eego, laakiin dhaawacaasi xoogaa dhabarka la tilmaamay, kadibna la eegayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in markaasi isagu dhibaato gaara uusan la kulmin intii uu joogay naadiga City, kadibna Chelsea, kadibna Leicester. Waxaa la yidhi, "Niyow, adiga waad ka soo tagtay kooxdaadii ahayd City, maxaad oga tagtay? Kooxdaadii Chelsea ahayd maxaad oga tagtay?" War wuxuu yidhi, "Aniga waxaas inaan markaa daha gadaashiisa wixii ka dhacay iyo kelmadihii iga dhacayba inaan ka hadlo oo hadda aan buunbuuniyo diyaar umihi. Hadda aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladdu siday tahay ee diyaar umihi aniga waxyaabo badan markaas inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan xiisada dejiyo si gacmo." Waxaa la yidhi, sooma hoos baa loo dhaqaa, maamaha dhan baa jirtaba. Marka baasha hoos baan u dhaqayaa buu leeyahay marka odaygu Enzo Maresca markaasi. Waana arrin u wanaagsan kooxda kubadda cagta City, maxaa yeelay macalin maqaam weyn maadaama ay qaadanayso, isaguna maqaam marka naadi maqaam weyn uu imanayo. Marka Community Shield wuxuu tilmaamay xidigihii koobka dunida soo ciyaaray waa soo diyaar garoobayaan koobka Community Shieldiga bay dhowaan markaas usoo diyaar garoobayaan, kaasoo la ciyaari doono dhowaan, maalmo yar, dhowr maalmood kadib waa la ciyaaraya. 22-ka baa la filay, soo maaha? Labaasi doona horyaalka 7 maalmood ka hor, toddobaad ka hor baa la ciyaaraa Community Shieldiga markaasi. Marka waa sugi doonaa isaguna. Grealish, kooxda kubadda cagta ee City, ninkan kama tirsana safkeeda, laakiin macnaha kama tegin oo xilciyaareedka hore uma ciyaarin, lagama rabo, laakiin wuu ka diiwaan gashan yahay kooxdu. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda City, waajibaadkiisa tababar ayuu isagu qaadanaya ka ciyaartoy ahaan kooxda maadaama uu ka tirsan yahay. Xiriir wanaagsan baana markaas aniga la leeyahay. Laakiin wuxuu tilmaamay isagu maadaama uu yahay qof qalbi wanaagsan, waan arki doonaa waxa dhaca markaas. James Trafford buu ka hadlay isaguna suuq inay ku xidhnaan doonto dhaqdhaqaaqiisa markaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu jecel yahay kubad naarnaara. Laba arrinba mucaaradka buu u dirayaa: bandhiga kubadda taasi lagama labalabeynayo, yacni maxay ahayd bugleydii aanu naqaanay iyo counter attackii kuwa waxay meelaha la wareegayeen, kuwo kaloo meelahaas ani hadda aan kasayo ma raba inaan sheego. Beryahan bay lahaayeen, "Qeyso, adigu maxaa anaga nagu nacday?" Waa ma joogsanayaan. Marka hadda in haddaan magacooda sheego meeshay kasii bilaabayaan. Marka hadda kuwa ani aan ogahay oo ma aragtay iyaguna basna ma kuwaasna basna ma yaqaanaan, bugna ma yaqaanaan, wax ay ku toosaanna ma laha. Bugleydiina waa taqaanaan hadda waxa hebel ma dhahayno. Marka bugley ma igu imaanaysiin, kuwa wareersanoo bilaa falsafadaana iguma imaanaysaan buu leeyahay. Kubad ku dhisan weerar, ciyaar qurux badan, cadaadis leh, indha daraandar leh, indhuhu ay ku doogsadaan ayaa daawan doontaan. Warka war la yaqaan mayno. Ha, warkaas waa war la yaqaan, absolutely. Marka wuxuu leeyahay James Trafford iyo rag kalena waa mustaqbalka suuqa bay ku xidhnaan doonaan. Marka hadafku wuxuu tilmaamay aniga inaan guuleysto kulamada waayo buuri, kulan kastaba inaan badiyaa sugaysaa. Marka ha idinka idin taala, haddaad cabsan lahaydeen iyo haddii aad geesinimo iska raadin lahaydeenba, aniga diyaar baan idiin ahay inaan idin garbaasho. Warkiisu waa kaa. Waxa uu xusay markaasi Enzo Maresca in Haaland uu yahay hubka ugu muhiimsan ee lagu burburin karayo markaasi kooxaha iyo kubadaha dhaadheer, balse wuxuu tilmaamay in keliya ay noqon karayna xag xal markaas maanta o dhan set piece Arsenal oo kale anagu corner iyo cross ma raadin kara buu yidhi, laakiin kubad baan rabnaa inaan ciyaarno, ciyaar qurux badan, cajiiba, indha daraandar leh, unbelievable. Marka wuxuu leeyahay waan sugi doonaa waxa dhaca. Sheekada Rodri baan rabaa inaan idinkaga dhaca halkan. Marka Florian Plettenberg waa taqaanaan, waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievable-ka. Wuxuu leeyahay wadahadaladii u dhexeeyey Rodri iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way bilowdeen. Sky Sportna waxay baahisay maqaaxi ku taalla magaalada Madrid in dhinacyadu ay ku wada hadleen, wax una isla meel dhigeen. Markaasi Real Madrid ay ninkan hordhigtay, xataa wakiiladiisu taleefanada baa laga qaaday si aan xog loo bixinin. Weliba ilaa 2030-ka ayay diyaar u yihiin inay markaasi ay ninkan heshiis siiyaan. 4 sano heshiisa adigoo da bayt almalaki ayaa lagaa siiyey, wax aan dhici jirin baa lagu siinayaa. Intee u socotaa? War Madrid baa inta ku timid oo ku tiri, "Walaalow kaalay, 4 sano heshiis baan ku siinayaa." Halkaa layskama siiyo, tareenkooduna maalmo badan ma socdo.
The only one ha Madrid, Bayt almalaki, caqliga ma galayo. Ha, marka waa ka waxaa lagu leeyahay sheekada ku saabsan Liverpool. Liverpool waa ka soo dartay, Liverpool waa ka soo dartay. Aniga waa fahmi la'ahay warka Liverpool. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay xiiseynaysaa Vinicius Junior. Liverpool ayaa danaynaysa, Andoni Iraolana u sheegtay in ninkaa loo keenayo. Vinicius hadda qalin buu isagu markaa kasoo kabanaya oo wejiga ah, garka oo kale buu samaystay. Ninkii kiiba ma aha, khataradiisa xataa waa fahmi weyse. Habeenkaa soo socda khatradii baa tukalo hadda bartay jirta mugta. Waryaa, waxaa la yidhi adiga nasiib hele maxaa ahayd? Tuugan guriga soo gala maxaa ba isleeda? War waxa waye ani waaye adige kii wayno keene balaayaha. Markii dambe aragtay kii inuu yahay, se wax yeeshaa la yidhahday niyow se wax wadaa, qoftii khatradiisa ahayd hataa waa garan weyday. Marka warka waxay sheegayaan Liverpool hadda inay qorsheynayso laacibkan inay la soo wareegto. Free transfer bay rabaan, iyaguna shaxaad bay rabaan inay ku noolaadaan adduunyada. Marka walow beryaha xoogaa istotosiyeno, annaga Inter ahaan waa naga rooyin. Inter waa Talyaaniga o dhan naf kuma jirto. Free transfer baa markaa baarka la iskaga garaacaya halkaa. Marka 2027-ka Real Madrid ma kaa yeelaya? Marka hadday ku iibinay Real Madrid sanad bilaash maba kaa yeelaysa waxaas. Madrid alla dadkan wadahadalladu is kordhinta u dhexeeya Real Madrid iyo weliba ninkan hakad bay ku jiraan. Taasi waxay keentay kooxaha Premier League ninkayna daneeyaan. Wariyaha reer Spain Ramon Alvarez Demon ayaa wuxuu yidhi Vinicius eeladiisu waxay xiriir la sameeyeen kooxo waaweyn si ay u ogaadaan fursadaha suurtagalka haddii uu ciyaaryahanka xor noqdo. Markaasi sida uu sheegay wariyuhu, kooxda waqti xaadirkan jawaabaha ugu macquulsan soo bixisay waxay noqotay Liverpool. Liverpool baa tiri dee orahawi annagaa diyaar ku ekaale cunugii oo balaayada meelaha wareegaysid, waxaa caqli maahine saa caqliga wax ka bedele. Almuhim, hadda Liverpool waxay rabtaa ninkan inay qaadato. Isaguna waxaa leeyahay PSG, nadiga Bayern Munich, Manchester United, Liverpool, Arsenal intuba fariimo baa loo diray dhambaala. Marka warka wariyaha wuxuu leeyahay kordhinta kooxda Real Madrid iyo weliba ninkan aad bay u adagtahay, caqabado weyn baa hortaagan. Vinicius ayaa xilciyaareedkii hore La Liga ka dhaliyay 16 gool, isla markaana caawiyey shan assist marka, halka guud ahaan tartamada uu isagoo dhan uu isagu dhaliyay 22 gool markaas. Inkastoo qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa Real Madrid xilciyaareedka lasoo dhaafay uu isagu ahaa, iyadoo weliba wax koob aysan ku guuleysan. Marka Liverpool waxay rabtaa ninkan markaas, iyadoo raadinaysa Bradley Barcola, 100 milyan ku raadinaysa. Arsenal baase la tartamaysa. Marka waa sugi doonaa haddii ay wax iska bedeli karaan. Ciddii ahayd Barcelona masiibo waa haysta iyaguna. Markaas wariyaha lagu magacaabo Ashraf bin Ciyaad ee ka tirsan markaa warbaahinta Mundo Deportivo wuxuu leeyahay maalmihii ugu dambeeyey ayaa la galay dalabkii Barcelona ay dirtay ka hor koobka dunida ee la hordhigay Atletico, isla markaan la doonayay Atletico inay kaga soo jawaabto Julian la xiriira. Markaa tallaabo weyn ayuu isagu qaaday Julian, taasoo si weyn ay u soo dhoweysay kooxda kubadda cagta Barcelona, balse go'aanka kama dambaysta weli lama gaarin. Maalmaha soo aadan laacibka go'aan ayuu isagu qaadan doonaa, wuxuuna hor imaan doonaa warbaahinta isagoo dhihi doonaa: "Waad mahadsantihiin Atletico, bug iyo balaayo iyo askar iyo difaac iyo basas waxaa doontaanba ku meel mara, anigase isma qaadi karno. Waxaan rabaa inaan ku kala dhammaano oo aan ku kala tagno gurigan. Markaasi xalkeena waxaan rabnaa inaan kala dhammaano." Halkaas ayaa markaas isagu uu fariintaas soo diraya, laakiin Barcelona weli xulashooyin ayay haystaa ninka beddelkiisa markaa, laakiin laacibku weli kamaysan quusan. Rajada helidda aad bay u adag tahay, laakiin iskuday ma jiraa? Waa jiraa. Dalab kale bay maalmaha soo aadan gudbin doontaa. Dalabkaas wuxuu noqon doonaa mid si toosa uga turjumi doona xaaladda dhabta ee kooxda iyo weliba sida ay doonayso inay u maareyso suuqeeda kala iibsiga markaasi iyo weliba laacibka keenistiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Channelkana subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. War qolyihii Manchester United ahaa, ilmihiibay ilmo yaray Freiburg la yidhaahdo bay inta ay qabteen ciddu qac bay ka yeeriyeen, moogtahay.
Haa, waxay qabteen kooxda Rosenborg maalala intay qabteen Lesi iyo Joshua Zirkzee. Waryaha Zirkzee waa baxaya, soo tala lahaa, waa jooga isaga, gool buu dhaliyaba. Saddex gool bay sii marsiinayaan. Xitaan see wax u wadaa? Ha, xitaan see wax u wadaa? See wax u wadaa? Ha, waa laga yaabay, caqli maha baa leeyahay. Marka meeshaani ha saan si maaragtay la qaadan karo maba aha baa leeyahay markaas. Haddaba aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Laakiin Manchester United saddex gool Rosenborg. Marka aad mahadsantihiin barta Manchester United. Haddii aad rabtid ciyaaraha inaad markaasi ka daawatid kulamada loogu diyaargaroobayo xilciyaareedka, waxaad ka heli kartaa hal application oy gacanta kugu hayaan rag Soomaaliyeed, waana applicationka caanka ah ee Somali Fantasy, kaasoo si toos aad uga daawan kartid. Weliba ciyaarta Manchester United aniga halkaa baan ka daawanayay, Barcelona oo soo gelaysana waxaan ka daawan doonaa halkaa. Marka iyaduna iisa ku seegin Somali Fantasy. Haddii aad rabtid, ilaa iyo lix qeyb baad ku daawanaysaa: Soomaali, af Carabi, English iyo weliba Faransiis. Haddii aad rabtid HD iyo weliba full HD iyo SD oo aad ku daawan kartid. Marka intuba qualitygaa rabteed ku daawanaysaa, data badan kaama baxayso. Waa markaasi haddii aad subscriptionka sii iibsatidna lacag baadba ku helaysaa markaas. Haddaba u diyaargarow kulamada ciyaareedka iyo weliba markaasi Somali Fantasy. Mahadsanidin.